Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu si adag uga hor yimi wararka sheegaya in Ukraine ay ka tanaasusho qaybo ka mid ah dhulkeeda si ay heshiis ula gaadho waddanka Ruushka oo duulaan ku soo qaaday sannad ka hor dalkaas. Waraysi uu siiyey warbaahinta BBC oo uu kaga warbixiyey duulaanka Ruushka ee dalkiisa, wuxuu madaxweyne Zelenski ka digay wax uu ku sheegay in qaybo Ukraine ah lagu daro dhulweynaha Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky wuxuu walaac xoogan ka muujiyey weerarada iman kara xilliga guga ee ka imanaya dhanka waddanka Ruushka, iyadoo qaboobaha jiilaalka laga baxayo Yurub hadda. Ukraine waxay ka cabsi qabtaa weerarada Ruushka oo jibaarma mar kale, iyadoo ay yaraanayaan xanibaadaha militariga haystay xilligii barafku uu da'ayay ee jiilaalka. Xukuumadda Moscow waxay gobollo ka mid ah Ukraine ku dartay dhulweynaheeda, iyadoo sheegtay inay go'aansadeen inay ka go'aan. Waa labo gobol oo istaraatiiji u ah Ruushka, islamarkaana uu mustaqbalka kala dagaalami karo Yurub. Madaxweyne Zelenski oo wax laga weydiiyey dhanka hubka tirada badan ee reer galbeedku ay u ballanqaadeen, waxa uu sheegay in sidii la rabay aanu hubkaasi u soo gaadhin, isagoo ka dalbaday waddamada reer galbeedka inay jibaaraan kaalmada militari si ay isaga caabiyaan dagaalada joogtada ah ee kaga imanaya dhanka Moscow. Dagaalka Ukraine wuxuu saameyn ku yeeshay dunida oo dhan, isagoo sababay sicir barar baahsan oo laga dareemay gobollo badan oo caalamka ah, kana mid yahay dhulka Soomaalidu. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.